Hoggaanka, leadershipku ka hadli doonaa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa professorka arrimaha dibadda, mataqaanaa foreign relationships iyo dastuurka. Fadlan ila soo dhaweeya Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan jecelahay inaan idinku salaamo magaca aynu wadaagno Soomaalinimada ah iyo diinta inaga dhexaysa, caqiidada inaga dhexaysa Islaamka, inaan idinku salaamo ayaan jecelahay. Intaa ka bacdi, waqtigu wuu gaaban yahay, waan dudubin doonaa aniga hadalkayga, waayo meelo badan baan doonayaa inaan taabto, at least aan yaro qoyiyo. Ma hayno waqti lagu furfuro waxaan oo dhan oo lagu gudagalo. Laakiin waxaan doonayaa inaan ku bilaabo inaan horta u mahadnaqo dadkii ka soo shaqeeyey. Way fara badan yihiin arrintan, rag iyo dumar labadaba leh. Ayaan doonaya horta inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Walaalkay oo hadalka inoo qaybinaya sidaas leeg inaan mahad isagana u celiyo, iyo de idinka oo sidan u ballaaran. Markii laga shaqaynaya arrintan waxaa la yidhi wallahi ilaa 600 oo qof ayaa laga yaabaa inay yimaadaan. Anu waan doodo, waxaan ku yidhi haddii 100 qof aynu helno nasiib baan leenahay hadday yimaadaan. Marka maqsinkan ballaaran ee weyn yaan la dhigin, ha la kala qaybiyo baan ku yidhi maqsinkaas, waayo anigu kalsooni kuma qabo inay 600 oo qof imanayaan. Laakiin waxaad moodaa doodii in layga adag yahay oo dad badan way yimaadeen, meeshana soo buuxsantahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, weliba dhallinyarada meesha timid iyo dadka dumarka meesha yimid aad baan doonayaa inaan u salaamo. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan u mahadnaqo dee dadkaanu hadalka wadaagno iyo murtida oo Cabdulqaadir si wanaagsan buu u hadlay, inaan iyagana u mahadnaqo. Aniga hadalkaygu Cabdulqaadir hadalkiisa wuu ka yar duwanaan doonaa. Waxaan doonayaa inaan taabto afar amuurood oo sidii loo sheegay, laakiin waxoogaa naqshadooda yara bedelay. Mid waxa weeye inaan deg deg idiin taabsiiyo iyadoo aan la dhammayn karin 6da bilood ee Muqdisho aan joogay. Anu waddanka intiisa kale waan tegey, laakiin Muqdisho waxay ugu dambeysay 1998-kii ayaa igu dambeysay. Laakiin dee waddanku u ballaaran yahay, Muqdisho un maaha. Marka waan tegey anigu Hargeysa waan tegey, Gabiley waan tegey, Boorma degmada aan ka imid waan tegey, ilaa 1200 iyo 2001dii, 2002dii baa igu dambeysay degmadaas. Laakiin Xamar, waddanka xaruntiisa, long time since 1989. Marka inaan idiin warramo waxaan soo arkay oo in gaagaaban ah, inaan ku xigsiiyo wixii raja ah een yara arkayo markaan waddanka wixii gudihiisaan ka arkay aan idiin taataabto, oo inteeda badan really ay caloolxumo weyn kugu beerayso. Dabadeetana inaan waxoogaa yar taataabto dowladda cusub, aniga saaxiibkay Xasan madaxda uu ka yahay. Xasan aad baan isku baranay intii aan wada aan Xamar joogay 6dii bilood. Habeen walba hadday ugu yaraan every other night wanba waan wada cashayn jirnay ama wada sheekaysan jirnay. Halkaasaan aad iskugu baranay. Labada xisbi, anu xisbi baan ka socday ilaa imika ka socdaa, iyo xisbigiis in la isku daro ayaanu aad uga shaqaynayna, waan ku soo dhowaanay, waayo wax badan bay labada xisbi wadaagaan markaad distooradooda akhrido. Marka inaan waxoogaa taabto, inkastoo Cabdulqaadir aan ku raacsanahay oo dee faalladu ay gaaban tahay, waayo muddadu way gaaban tahay oo 3 bilood in lagu degdega ma aha, laakiin dee saansaan baa jirta. Oo ilmuhu dee markuu dhasho adigoo oon garanayn wuxuu ku dhammaan doonaa, haddana dee inuu qurux badan yahay, inuu fool xun yahay markuu dhasho waa. Waxaan deetana ugu dambaysiin doonaa arrintan ku saabsan xiriirka Soomaalida ay la leedahay adduunyada kale oo derisku ay ka bilaabanto ah, waxay challengeska yaalla iyo de halkay marayaan. Oo maanta ugu dambeysay aniga war la iisoo diray oo wax badan kuu sheegayo kaa nixinayo waxa laga damacsan yahay, particularly waddamada deriska aynu nahay waxay ka damacsan yihiin waddanka. Intaas weeye horta hadalkaygu. Marka waan dedejin. Aniga waxaan Xamar tegey December, waqtigan waqtigiisii baan tegey. Waan soo noqday, haddana waan ku noqday, laakiin degma ahaan iyo fadhi April aakhirkeygii ayaan tegey. Ilaa waxaan joogay October bartankeygii ayaan ka soo noqday. 17kii meelahaasaan ka soo noqday. Anigu 30 sannadood in ku dhow baan waddanka wax ka qoray.
30-kaas sannadood ee aan waddanka wax ka qorayay siyaasadiisa khaasatan, wixii aan qori jiray maskaxdeeda ku jiray inay dhab yihiin iyo in kale horta waan soo arkay, iyadoo sideedii u qaydhiin waxaan qorayo sideedii ah ayaan horta soo arkay. Marka taasaan doonaya horta inaan ii taataabto. Warwar weyn iga haysa, ina gelisay waddankana imika iga haysa warwar weyn. Maxay yihiin kuwaas? Waxaa ugu horeeya crisis, dhibaato weyn oo ka taagan xagga nolosha bini aadamka iyo dhaqanka waddanka oo dowladdan dee ka daaweyn, of course. Maxay yihiin kuwaas? Xagga dhaqaalaha markaad eegto iyo nolosha bini aadamka, dee waxaad dhowr meelood baad qiyaasteeda ka qaadanaysa noloshu siday u liidato ee dadkeenii ay tacabkoogu u liito. Haddaan runta la isku sheegina, 100 dowladood dhis waxba ma qabanaysa. Haddaan runta la isku sheegin, 650,000 oo Soomaaliya oo dumar iyo carruur ay u badan yihiin ayaa Dadaab ku nool. Waa 650,000 yaa ku nool. Xamar 5 bilood baan joogay ee 6 bilood baan joogay, cid hadal haysa ma arag, cid hadal haysa ilaa maanta, ilaa maanta cid u tagtayna ma arag. Anu waan tegay Dadaab, waan la soo sheekaystay, waan soo arkay. Cid u tagtay 20 sannadood oo madaxa Soomaaliya may sheegin. Waa 650,000 oo qof oo nooca Soomaali oo dhan ay ku jirto, oo markaad meeshaa tagtay dee aad maroor dilaacasa siday yihiin iyo noloshoodu siday tahay, iyo weliba dee sida xeraynta loogu xidhay laga Kenyana ay ka dhigayso hala soo dhaweeye, laakiin dad ajnabi ah oo khatara oo geed lagu xidhay oo kale. Waxa u adeegayaana ay yihiin dadka adduunyada shisheeyaha u adeegaya, Red Crosska iyo Norwegian Refugee Council iyo dad caynkaas oo shaqo wanaagsan qabanaya. Taasi waa qiyaas, waa xerada qaxooti ee adduunyada maanta ugu weyn. Qiyaasta labaad aad ka garanayso nolosha dadkeenu halkay maanta taagan tahay waxa weeye magaalada Muqdisho oo caasimadda, qiyaasteedu malyuun iyo badh, maybe even 2 malyuun oo qof in ku dhow ayaa lagu qiyaasa. 60% anugu waan maray dadka odayaasha madaxda u degmooyinka magaalada, in badan baan la sheekaystay, qaarkood waan wada deganayn. Cali wuu la kulmay, waan wada deganayn hogaanka. 60% dadka ku nool magaalada Muqdisho gudaheedu waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho IDPs, internally displaced people. Waa dad amba xaafadoodii ka soo qaxay oo meel kale yimid ama waddanka meelo kale ka yimid weeya. Waa qaxooti, waa magaalo qaxootiya. Caasimadan lagu sheegaya inteeda badan waa magaalo qaxootiya. Taana waan soo arkay xagga dhaqaalaha. Waxaan soo arkay 70% ugu yaraan dadka Soomaalida, weliba dhalinyaradu u badan tahay, inaana shaqo haysan. Yani de wax waa yani waa dee waa five six times depression figures, 70% unemployment way dhalinyaradu ugu badan tahay, oo qaarkood jaamacadihii bay ka soo baxayaan, high schoolskii baa laga soo baxayaa, amba dee dadkii kale masaakiinta aan iskuulla gelin oo shaqa saasaa loo taagan yahay. Anu ma garanayo de meel adduunyada 70% in ku dhowey ay tahay unemployment oo haddana rajo laga filayo, haddana wax laga qaban. De anigu arki maayo. Taasi waa taabasho xagga nolosha bini aadamka. Waxaa soo raaca markaad eegto environmentka waddanka, environmentkiisu siday tahay, oo magaalada Muqdisho ay markhaati ka tahay, oo dabaysha ka dhacaysa iyo desertificationka iyo sida geedaha loo goynayo, oo geedihii ay noqdeen dee dadkii dan baa ku kalifaysa in dhuxul laga dhigo, dhuxusha amba tii la shidanayay si ay energy u helaan, amba dibadda loo dhoofiyo, wadamada Carabta iyo dhulkaa loo dhoofiyo. Big business ayay noqotay in dhulkii geedihii la gooyo. Magaalada Muqdisho waa caasimadii waddankayga, waan jecelahay, laakiin dee magaalada Muqdisho waa xashiish bay noqotay. Meel alla meel aan xashiish sidaa u buuxin arki maysa. I have been to every corner of that city. Oo magaalada meel walba waan maray. Xashiish baa meel walba yahay. Xashiish weliba qaarkood ay gaboobeen oy dhagax iyo sida buurta noqdeen, waayo 20 years lama taaban. Urban filth oo dee markaa cudur keenaya, dee maaha un foolxume, cudur buu keenaya. Dadkii ku noolaa cudur bay keenayaan haddii aan xashiishkii la qaadin. Magaalada Muqdisho ee malyuunka iyo barhka ugu yaraan ay ku nool yihiin, wadda hagaagsanood marto, waddo hagaagsanood marto, Maka Mukarama ugu weyn. Intiinii tagta unbaa garanaya. Haddaad istidaado Maka Mukarama, intaad halkii airportka ka soo dhaqaaqdo dhankayga kala tagtada, dhibaatada kaa qabsanaysa.
Waa maalintii de, habeenkii lama socon karaya, waa maalintii. Waxaa soo raaca xaggii nolosha population growth aan cidi hadal hayn. Yeah? Population growth, dhanna dhimashadii baa badan, dhanna waxa badan carruurtii dhalanaysa. Magaalada Muqdisho haddaad maalintii, habeenkii lama socon kara, maalintii haddaad boray carruur fara badan unbaad arkay oo intooda badan ay qaawan yihiin, carruur fara badan oo iswada laaleeg. Soo hadda garanaysa, dadkii waaweynaana horey u dhimanaya. Oo maanta markaad dadka Soomaalida aad eegto, statistically markaad eegto, waanad ku arkaysaa magaaladii, waxaad arkaysaa dadka waaweyn dad iyo way tiradoodii way yar, horey u dhimanaya. Oo de waa 45 sannadood iyo baa laga hadlaya, 42 sannadood average age. Marka ma aha un carruurtii oo sidaa u fara badan, dadkii waaweynaana ay yar yihiin. Carruurtan dad waaweyn oo hagaa ma jiro. We don't have enough old people in Somalia. Statistics caankaa cid hadlaysa arki mayso. Dad waaweyn oo carruurtaa hagta oo daranya tirta ma jiraan. Waa magaalada Muqdisho qura, dee waddanka intiisa kalena dee perhaps more so. Waddankan Maraykanka aynu ku nool, haddaad dadka statisticskayga haddaad eegto, ya dadka da'doodu ay tahay 15 ilaa 25, 15 ilaa 25 da'dooda markaad eegto, iyo Yurubba, boqolkiiba waxaa weeyi 13, 13% of the population, dadka da'doodu ay tahay 15 ilaa 25. Soomaaliya dadka da'doodu 15 ilaa 25 tahay waa 36%, 36%. So just look at that. Oo shaqana hayn, shaqana hayn. Kolkaa ninka amba inanta da'deedu ay tahay 20 jir ee aan shaqo hayn, ee meel ay u dhaqaaqaan aanay jirin, oo 50 sannadood hadday noolaadaan amba 40 sannadood dambe eegayo rajo la'aanta caynkaasa, what are they supposed to do? Waana amba badda isku duraan, which is what they are doing, amba waa inay isqarxiyaan. Soo garanaysa? Taa waan soo arkay. Waxaan soo arkay dhaqan Soomaaliyeed anuu at least kii laygu soo koriyey dee. Ya, oon filayo dee haddaad Kismaayo lagugu soo koriyey, haddii Zaylac lagugu soo koriyey, haddii lagugu soo koriyey Boosaaso, inay aad iyo aad iskugu mid yihiin. Waxa isdhaadhaafsanaa ay in yar tahay, little details, laakiin way isku mid yihiin. Waxaan soo arkay dhaqan Soomaaliyeed oo cidhiiri ku jira amba baaba'aya. Ya, ayaan soo arkay. Waxaa ka mid ah hees ana public performance. 6 bilood baan joogo hees publica maan arag meel lagu heesay maan hadda baleega. 6 bilood baan joogo meel lagu gabayayo ma arag. 6 bilood baan joogo theater meel la tegayo riwaayad la dhigayo ma arag. 6 bilood baan joogo meel buraanbur oo publica ma arag. Waana waxa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay dee dadku ay fikradda isku dhaafsadaan weyd. Ya, waxa fikradda la isku dhaafsadaa amba waa lagu gabyaa, amba waa lagu hadlaa, amba riwaayad baa lagu dhigaa. Ya, waa waxa la isku dhaafsadaa. Haddii kale sidee la isku fahmi? Haddii kale sidaynu isku ogolaan inaynu nahay dad qura oo united ah haddaynaan art haddaanu jirin arrimaha caynkaas haddaanu jirin? Tana waan soo arkay. Waa bandow xaggii dhaqanka. Waxaan soo arkay, waxaan filayaa qosolkiin inuu xanuun yahay dee anay ahayn dee raaxa. Waxaan soo arkay dumarkii Soomaalida, dhegeysta, dumarkii Soomaalida, ya runta haddii la doonayo, dumarkii Soomaalida oo cidlo lagu xidhay baan soo arkay. Second class citizens inta laga dhigay, ya raggii Soomaalida la soo marin kari leeyahay, dumarkii Soomaalidu inay xaqoogu la mid yahay kooga la soo marin kari leeyahay baan arkay. Ya, oo ay markhaati ka yihiin baarlimankaas cusuban anigu ku jiro. Anigu uma qabo walaalkii siduu yidhi baarlimanku, ya ma sidaanu moodayna mise siduu durba noqday? Dumarkii Soomaalida lagu kari waayo, war dumarkii Soomaalida hala siiyo xaq baarlamaankii ha lagu siiyo oo 30%, they are more than 50% of the population, laakiin bal 30% ha la siiyo kuraasida dumarkii Soomaalida. Raggii Soomaalida waa la soo marin kari waayo. Waxay ku kaliftay international systemka aynu aad u necebnaho oo dhibaato badan inoo geysatay inay ku adkaysato in la yidhaaho 30%, laakiin waa la soo marin kari waayo. Iminka 13% ama 12 wey dumarkii Soomaalida. Yacni wax laga khajilo oo laga xishoodo oo laga naxo Waa foolxumo weyn wey. Taana waan soo arkay. Waxaa kaloo soo arkay dhibaatooyin waddanka ka taagan, muddo badanna ka taagnaa, oo ah xagga dowladda iyo isxukunka, governance and politics, dowlad iyo isxukun iyo siyaasadda ayaan soo arkay. Waxaan soo arkay oon horena u ogaa, I've been writing about this, laakiin aan indhahayga ku soo arkay iyadoo qaydiinan soo arkay, ya, in wixii la odhan jiray civic ideals, ya, fikrado ummad isku xidha, ya, oo qabiil iyo xaafad xaafad iyo degme degme iyo waxaa dhaafsan, Soomaalinimo, sidii walaalkii sheekheenu uga hadlay oo kale, ya, ideals iyo neeftii is ogoleyd inaynu nahay dad Ilaahay meel ku wada abuuro, caqiide oo wada siiyo, af wada siiyey oo is maaragtay xagto, laakiin is ogol. Waxaan arkay taasu inay dadka qaarkii waxay kuwanaya way dhamaatay, it's over. Laakiin waxaan soo arkay dad badan oo taa hamadda ku haya way jiraan, laakiin inaanay jirin meel ay qabsato qarannimadii Soomaalidu, meel ay qabsato yaan soo arkay, oo markaa ay noqotay consequenceskeedii iyo wixii ka soo baxay noqoto generalized disunity. Disunity meel walba aad ku arkayso. Anigu runtaa idii sheegay, baarlimanka waan ku jira, baarlimankaas aan ku jiro, anigu waxaan waayey cid aan kala sheekaysto arrimaha idiin soo sheegayo. Waan waayey cid aan kala sheekaysto, hadda runtaa idiin sheegaya, oo markii dambe igu kaliftay meel koonaa xagga dambe intaan iska fadhiisto inaan wax iska buugagayga waxa iska yaraa. Wallahi cidaad kala sheekaysato dadaab, cidaad kala sheekaysato qaran Soomaaliyeed, ya, cidaad kala sheekaysato shaqo la'aan, anu ma arag intaan ku jiray baarlimanka. That doesn't mean potentialku inaanu jirin, laakiin intaan soo arkay baan dee idiin sheegaya. Waxaan soo arkay institutions aan jirin oon shaqaynayn. Walaalkiina waa kii Cabdulqaadir Natal, amba wasiirada dibadda, wasaaradda dibadda, amba ta beeraha tag, amba ta caafimaadka tag, amba xafiiska madaxweynaha tago, ilaa guntiisaan socda, anigu wax shaqaynaya aanan soo arag. Runtaa wanaagsan. Xasan Sheekh maalintii madaxtinimada oo qabtay dhowr habeen dabadeed ayaanu is aragnay. Wuxuu yidhi, "Axmed Samataro, meeshaa shilin ma yaalo." Kelmaddu isticmaala waxa weeye bankruptcy, shilin ma yaalo. Marka ilaa xafiiskii madaxweynaha wax shaqaynaya oo dhab ah, aan dee iska qolofta ahayn iyo koorkaa la sitaan ahayn, ayaan anigu soo arkay. Institutions dad Soomaaliyeed ay higsadaan oo ay sugaan inay shaqo u qabato, anigu maan soo arkay. Waxaan soo arkay hoggaan amba aan jirin, amba daciifa, karti aan lahayn, absolutely incompetent, frighteningly incompetent. Yani karti darrada kaa cabsiisi, waad kaa cabsoonaysaaba karti darrada. Iyo wixii jira ee leadership ah, hoggaan ah oo xaafadaysan na waan soo arkay. Amba way xaafadaysan tahay, amba way gobolaysan tahay, taana waan soo arkay. Hadda dhegaysta, hadda garanaysa. Anigu waxaan soo gaaray meel aan istiri, war dee malaha magaalada Muqdisho dee malaha qof ajnabi aaba tahayba dee malaha ayaa soo gaaray. Hadda garanaysa. Waxaan soo arkay walaalkii Cabdulqaadir hadalku afka ku dhigtay corruptionka. That is serious business. Waa dhab weeye, laftay ku jirtaa. Anigu waxaan u soo joogay baarlamaanka Soomaaliya doorashada markay ka dhacaysay, ya, oon indhahayaga ku aragnay lacagtii oo la isweydaarsanayo. Ayaa indhahayaga ku aragnay. La isweydaarsanayo maalintii doorashadu socotay. Aniga inta goor ee la ii yimid, qof intuu ii yimid yidhaaho, "War Axmed Samatar, aan ka wada hadlano qarankii Soomaalida," tiradoodu way yar. Dadka noo imanaya ee baarlamaanka ku jira waxay ahayd dee noo dhiib, amba xaafadda anigu aan ka imid ha noqoto, amba xaafadda Kismaayo ha noqoto, iyo in between, noo dhiib keen. Waa la kala iibsanayaa codka. Waxa soconayana waxa weeye lacag la bixinayo, oo amba lacagtaasu ay tahay tii qaranka Soomaalidu uu lahaa oo la boobay, amba tu waddan shisheeye laga keenay. Labadaasay lacagtuna ka timi, amba qaranka lacagtiisii, amba dowladda dibaddaa laga keenay ayay noqon. Corruptionka meeshaa ka dhacaya waad maroor dilaac yaan indhahayga ku soo arkay, taana waan soo arkay. Intaa markaad isku wada qabato, waxaan soo arkay waxaa la yidhaahaa human capital. Waad garanaysaa human capital, Yani waa dadka dhismaha dadka dad, yani qualityga human capitalka ummadda Soomaalidu maanta aad iyo aad bay u liidatay. Amba Xamar ha joogto, ama meel kale ha joogto, amba dibaddaba xitaa ha joogto, aad bay u liidatay. Waddanka gudihiisana dhibaatadeedu way muuqataa, way muuqataa. Hudheelka aan ku jiro, aniga Calaan ku jirno, hudheelka aan ku jiro, kolkay wax yari ka xumaadaan, telefoonkaad dirto ee tirahdo waxaasaa amba halkii musqushii baan flush garay amba waxbaa dhacay technical ba waa inankii intuu kaa qabto, waa yahay professor, waa yahay nimankii Kenyanske wax sameynaya anu diro, anu yeedho. Waxaa jooga hudheelka markaa niman technical ah oo Kenyans ah, maaha Soomaali, waa Kenyans, not even Kenyan Somalis ayaa jooga. Hard currency baa la siiyaa, they wixii hudheelkaa ka jaba iyagaa sameeye technical. Halkaasay soo gaadhay human capital quality. Waa hudheelka ugu wanaagsan magaalada Muqdisho, Naasa Hablood One ayaa la yidhaha. Dad kale baana kuu sheegaya dee, dad kale baa kuu sheegaya oo dhibaatadaasaana haysata. Marka waa inaan dad dibadda ka keennaa cuntada kariya, nalka sameeya, waa inaan dibadda ka keennaa. Waana arrin wada qabsatay weeye hudheelada magaalada oo dhan. Marka quality human capital dhibaatada caynkaasina wayna haysataa. Wax allaaliya wax standards ah, ya yani standards meel la joogsado oon hoos looga dhicin, standards amba lagaga hadlayo war dee sideeda lagu gartaa hebel hebel ama heblaayo hebel inay tahay qof wadani oo dhaba, standardka lagu qiyaasaya maxay tahay? Ma jiro. Amba standard lagu qiyaasayo quality shaqada, competence qofku shaqada uu qaban karo, qualityga lagu qabanaya maxay tahay oo meel la dhigay ma jirto. Markaasa inta qof ee professorada sheeganaysa, doctor hebel sheeganaya, professor heblaaye sheeganaya, hebel hebel, waad yaabi because there are no standards. Dee laguma dhisi kara dee waddan laguma dhisi kara dee haddaan standards jirin laguma dhisi karo. You can't. Weligaaba doorashooyinka ma dhisi karaysid haddaanad standards jirin. Okay, intaasu hadday yihiin taataabashada dhibaatada waxaan soo arkay, dee raja Samataro ma jirtaa bay noqonaysaa su-aasha. Ha, way jirtaa. Rajada ugu horeysa waxa weeye oon aada looga hadal, Cabdulqaadirna carabka oo ku dhufto ku raacsanahay, wadamada dadka adduunyada wax ka qora Soomaaliya waxay waa meel faqriga yaala dee aan dee laga sheekay karin, and it's true. Laakiin waddanku waa waddan hodannimo leh oo noqon kara meel barwaaqo leh. Here is a simple statistic. Beeraha la beeranaya markaad eegto, maaha un baadi weyn labada webi dhexda, dadka badankiisu labada webi un bay haystaan, dhul kaloo la beertaa jira. Anu dhulkan ka imid beeray leedahay oo waa la beertaa. Waddankaa Jamhuuriyadda Soomaalida la yidhaha markaad qiyaasto, ugu yaraan waxaa jira 9 malyuun oo hektaar, square hectares, oo wax laga beeri karo, amba ha lagu beero roob biyihiisa ha lagu beero, amba irrigation ha lagu beero, lagu beeri karo. Ilaa maanta maynaan soo gaarin meel 20% laga faa'iidaystay. Ilaa maanta maynaan soo gaarin. Haddii 50% la gaarin, hadalkay gabadhaa. Waxaa lagu qiyaasay in haddii ummadda Soomaalida dhulkayga sidaa loo fasho, in ugu yaraan in ku dhow 100 malyuun oo qof cuntadooda laga, maxaan ku dhahay, la bixin karo, la keeni karo. Marka beertoo qura haddaad, beeraha qura haddaad eegto, waa waddan khayraad badani ay weli ku maqan yihiin. Waa xeebtii ugu dheerayd weeye Afrika oo dhan ugu dheerayd, over 3000 kilometers ugu dheerayd weeye. Ma aha un kalluunka ku jira, energy bay xeebtu leedahay, all kinds of energy ba ayaa laga heli karaa. Waddanka intiisa kale haddii si wanaagsan loo baaro, energy baa laga heli karaa, macdano badan baa laga heli karaa. Waddan waxa weeye noqon kara meel barwaaqaysan, dadka Soomaalida iyo dhallinyaradooduna noqon kara dad wax qabsan kara haddii investment la geliyo oo ay madax iyo ay helaan iyo maxaan ku leeyahay nabadgelyo wanaagsan hadday helaan. Taasi waa ta guud wey. Dadka diaspora ee dibadda joogaan hadda amba khasaaray noqon karaan amba faa'iido badan bay keeni karaan. Horta, by the way, midnaan idinku yar dar, anu waxaan soo ogaa waddanku yaro kala qaybsan yahay. Dadka waddanka jooga een bixin iyo inteena dibadda usoo baxa waa la yaro kala qaybsan yahay. Meel walba markaan la hadlo waxaa laygu yidhaha su-aalaha ugu horreeya waxa Samataro, haddaad madaxweyne waddanka ka noqoto, ma qolooyinkiini dibadda tegay unbaad noo keeni mise dadka waddanka gudihiisa jooga ee aan dhaqaaqin ee halkan dagaalka intaan ku jiray ayaad qaybtooda siinaysa? Markaad su-aashaas sii gilgishana waxaad arkaysaa there is some degree of us against them inay taasuna way jirta. Laakiin de waa mid la dhaafi karo haddii dadka dibadda jooga ay akhlaaqdeedii iyo kartideedii la yimaadaan, waa wax laga adkaan karo. Rajadu markaa waxay tahay dee baarlaman cusub baa jiro, anuu ka mid ahay baarlamankaasi. Dee weli aan isticmaala kelmad beri hore aan bartay, weli muu umulin dee baarlamankaasi weli ma bartay.
Dowlad ha la sameeyo, laakiin dee weli shaqo badan baa u taala. Oo dee haddii baarlimanka dadka ku jira ay yihiin sida lagu tuhmayo, inkastoo aniga shakigaga jiro, and I'm one of them, waa rajo way jirtaa. Waxaa jira dee dowlad, madaxweyne cusub, anigu inaanu saaxiib nahay oo waa nin edab leh. Anugu qarannimada iyo wadannimadiisa kollaba su-aal gelin maayo, shaki gelin maayo, edab leh. Waa rajo, inkastoo anu jeclaa inaan ka adkaado doorashada saaxiibkay, haddana dee waanu mahadnaq, waanu maxaan ku rahayay, congratulations baan ku yidhi. In wakti la siiyo aw kartidiisa iyo fikradiisana banaanka soo dhigana waa loo baahan yahay. Waa rajo maqan. Iyo dee dowlad cusub iyaduna waa rajo. Marka waxaan doonayaa inaan in yar markaa ka hadlo arrintan leadershipka iyo constitutionka. Waqtigu wuu gaabin. Leadershipku dee waxa weeye kolba waktiga la joogo ayaa calaamadiya leadershipka loo baahan yahay, kolba waktiga la joogo. Anu waxaan qabaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, including the last 10 years of the Maxamed Siyaad Barre's government, wax badan bay dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabatay in the first particular 10 years oo dadka Soomaalida si wanaagsan aanay u xusuusin. Wax badan ayay qabatay wanaagsan, laakiin 10kii sannadood ee ugu dambeeyey khaatimadii baa ka xumaatay. 10kaas sannadood ilaa maanta waa 30 sannadood in ku dhow. Dee leadership wax hogaana oo hawsha ummadda Soomaalida intay fahamto labada garab qabatoo riixda ilaa maanta ma hayna ayaa lagu qabaa. Xasanna waan sugaynaa dee iyo dowladdiisu waxay keeni doonaan. Distoorkuna dee waxa weeye wixii lagu kala baxayay ee lagu kala tegayay ee dadku ay ku heshiinayeen. Haddii moran jirana dee morankayga gunta la isla gaari. Xasanna waxyaabaha laga filaya dee waxaa ka mid ah distoorka inuu ixtiraamo oo aanu noqon ya dee anigaa shaarka ugu weyn gashan, markaa dee waxaan idhaahaa unbaa soconaysa, everybody else waa minions hoos joogjooga oon amar siinayo. Waa wixiina baabiyey waxaas. Anu waxaan qabaa, in fact, distoorka markaad akhrido, waa sidaa copy, waxa weeye madaxweynuhu hawshiisu aad bay u gaabanta, aad bay u gaabanta. Arrimo waaweyn way jiraan, laakiin shaqada dowladda, the function of government, shaqada dowladda ra'iisul wasaaraha iyo wasaarada ayaa. Marka Xasan waa inuu iska ilaaliyaa inaanu noqon kuwii hore mid lamid ahoo wax walba aniga xafiiskayga, wax walba xafiiskayga. Waxaan garanayaa madaxweyne Shariif Axmed, xafiiskiisa dhowr goor aan isku aragnay oo sheekaysanayay. Xafiiska oo ilaa albaabka kursiga oo fadhiya albaabka laga gelayo sidaasaa loo diyaariya, loo duljooga, oo meel alla meel dadka aad ka marto aanad ka helin. Sababtuna waxaan markaan qiyaasay waxa weeye dee haddii wax walba dee waraaqda yare la qorayaba dee hadday halkaa ka soo baxayso, dee ummaddii 10ka malyuun dee dadkii imanaya halkaasay gelayaan. Dee dadku waa kolba sidaa u kala. Marka division of labor distoorku wuxuu dhigaa waxa weeye hawsha sida loo kala leeleeyahay. Haddii madaxweynuhu aanu fahmin sida loo kala leeleeyahay hawsha, baabuurku wuu xidhmayaa, meesha way xidhmaysaa. Marka waa arrimo loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Anigu waxaan leeyahay Xasan dowladdiisa saddex amuurood ayaan ilaa imika ku dhaliilaya. Kow waxa weeye, weliba isaga khaasatan aan leeyahay, kow dee 4.5 buu Xasan muftaaxii ka dhigtay ilaa imika. 4.5, 4.5na anigu ma qabo, amba five ba ha noqotay, anigu ma qabo 4.5. Yeah. Even haddii la yidhaho waa dadka Soomaalida ku heshiiyey in sida wax loo qaybsada, dadka Soomaalida kuma heshiin in sida wax loo qaybsada. Dad iskugu tegay Jabuuti iyo meelo kala arrimaha qabsada. 4.5 welina five lama dhigina, waa 4.5 by the way, weli way tahay. Soo hadda garmaysa, dowladdan ay ka muuqataa inay 4.5 tahay. Soo hadda garmaysa, 4.5 Xasan hadduu muftaaxii ka dhigtay ilaa imikana waxaad moodaa inuu muftaaxi kitaabkii taa ka dhigtay. Anu waxaan qabaa khasaaro weyn baa halkaa ayaa ku maqan. Taasi waa kow. Dowladda la dhisana sidaas ayaad moodaa inay markhaati ka tahay. 4.5 inama khaarajinayso, rajana ma keenayso. Two, waxa weeye quality dadka leadershipka waddanka haya. What's the criteria? Dadkan aan ahayn 4.5, criteria kale miyaana jirin? Yeah? Anu ma arkayo markaa leadershipka waddanka dowladda loo sameeyey inay leedahay criteria ka saari karta waddanka oo miidii Soomaalida inta lasoo saaro la yidhaaha ku dhaqaaqa shaqada.
Anigu ma hayo inay imika tahay, waxaan hayaa uun inay tahay 4.5, reerkiina intana la siiyo, qoladana bal intaa yar la siiyo, waxaasun inay tahay baan qabaa. Taasna ma dhaqaaqayso ayaan qabaa. And the final point waxa weeye the constitutionka. Xasan waa inuu hoggaansamo constitution. Constitutionku ceebo badan buu leeyahay. Anugu in badan baan ka hadlay, dad badan oo kalea ka hadlay, ceebo badan buu leeyahay, laakiin de waa waxayna hor yaala de. Markaa sida Cabdulqaadir uu sheegay, ha la bedelo wixii laga bedelaya, laakiin wixii de lagu heshiiyey in lagu dhaqaaqo. Markaa Xasan inuu constitutionka iska ilaaliyo, inaanu ka xadgudbin, waayo isagay khasaare u keeni doontaa berita hadday isaga iyo ra-iisul wasaaruhu iska hor yimaadaan, amba isaga iyo baarlamaanka, maxaan ku rahay, ninka u ah guddoomiye iska hor yimaadaan, siday nagu dhacay. Let me conclude arrintan foreign policy. Saddex amuurood ayaan anigu qabaa Soomaaliya inay hor taallo siyaasadda dibadda, haddii dee laga baxayo gunnimada maanta ayna haysato. Maanta ugu dambeysa warka soo baxaya waxa weeye Kenya iyo Ethiopia inay xitaa iminka meel iska dhigaan IGAD oo iyagu gooni u baxeen oo doonayaan inay sameeyaan guddi, qof madax u ah guddida oo iyaga hawsha ay siday u doonayaan waddanka Soomaalida in loo kala wadwado gooni ay uga samaystaan, IGADna laga dhigo. Markii hore IGAD baabay ahayd, IGADna banaanka la dhigo. Hadda warkii ugu dambeeya soo gaadhiya xalay. Saddex amuurood ayaan u qabaa inay center u yihiin international relations haddii ummadda Soomaalida wax ka qabsato. Kow waxa weeye ciidamada ajnabiga ee waddanka jooga, oo dee loo baahan yahay mar haddii ciidankeenii uu burburay, laakiin dee sida deg deg ciidamada loo dirayo ee Soomaali dhab ah loogu bedelaya waxay u baahan tahay extraordinary process deg dega kartila dib loo dhiso. Annagu haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran, waxaanu ku qiyaasnay 25 ilaa 30,000 oo ciidan oo Soomaaliya in deg deg loo dhiso. Budgetkaygii xitaa waan samaynay. Ugu yaraan 6 ilaa 7,000 oo ka mid a ciidamadaasuna inay yihiin National Coast Guard, baddeenaa ilaaliya oo ka ilaaliya xashiishka lagu daadinaya carruurteennii cudurka biiray uu coast guard ku laayay, kalluunkii oo ku baabi'iyey, ya iyo dee dadka doonaya inay burcad intay iska noqdaan, kolba qofkii halkaa maraya intay qawrta soo qabsadaan ay meel ku xidhaan ay yidhahdaan lacag keenaan. Innakay magaceena dilaysa taas. Waa kow taas, foreign troops sida kuwan loo bedelaya degdeg. Second challenge-ka waxa weeye Ethiopia dariska. Dariskuna dee waa Ethiopia, Kenya, Djibouti, waxaan kaasoo inaga dhexeeya ma jiro. Eritreana de waa further away, particularly Ethiopia iyo Kenya. Waxay u baahan tahay cilmi cusub sida loo dhiganayo Ethiopia, Kenya inta la fahmo ya dantoodu waxay tahay, halka ay ka damqanayaan, waxa ay naga maqan amba waxa aynu iyaga ka tabanayno. Cilmi cusub inta loo dhigo in la samaysto dadkii cilmigaa cusub midhahay keenayay ee gelinayay shaqo gelinay ayaa loo baahan yahay. Haddaynaan taa keenin, Ethiopia, Kenya marka dambe sida maanta lasoo sheegayay waxay marka dambe iyagu ka dhaadhacaysa Soomaali iskuma talin karayso, dad ma noqon karayaan. Marka dhanaha laga wareeriyo ya dhanaha, maxaan ku rahay, kolbaha la kala xadxado iyagii bay noqonaysa. Oo dee waxaa ka dhacaya southka southern Somalia waad garanaysaan maanta. Ethiopia, Kenya xisaab cusub ma kala tegayno. Dadkeennii baa ku nool. Some of the largest communities outside of Somalia waxay ku nool yihiin Ethiopia iyo Kenya. Aniga familygay, my own immediate family, Diridhaba iyo Jigjige iyo Hirne iyo Badeyse iyo Galamso ayay degan yihiin in Ethiopia. Marka lama kala tegaye, xisaab cusub inaynu la nimaadno oo fahmaysa oo xarfadayn karta Ethiopia, Kenya ayaynu u baahanay. 4.5 na taa keeni mayso. Final point waxa weeye adduunyadii kale ee dhaafsanay dariska sida loola dhaqmayo, amba ha ahaato duwal alislaamiya, Islamic Organization of Islamic Countries ha noqoto, amba Arab League ha noqoto, amba AU ha noqoto, amba UN ha noqoto, iyo dee European Union maray, adduunyadii kale sida loola dhaqmayo. Adduunyada kale sida loola dhaqmayo maaha un dowladaha ee international organizationska like the United Nations. Waxay noqotaba dowladdii xukumaysa, trusteeship oo kale sida Talyaaniga ayuun baabad moodaaba inay meesha noqotay oo UN-ka wax walba Mahiga, wax walba hala weydiiyo. Marka Mahiga loo kala dheeraynaya. Halkan xitaa markuu yimid anigu ma arag, laakiin waa la iisoo sheegay inaynu u kala dheeraynay Soomaaliya halkan degan ay u kala dheeraynayso. Ya who will dance for him better than the other? Marka NGOs, dadkan ah hay-adahan madax bannaan, non governmental organizations, iyaguna mid walba wuxuu yeeshay kaliyo Aad yaabaysa intay yihiin, because they think cid alle cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waxoogaa shilimaadana waa shubaan, sidaasay intay ku ag maraan sidaa u shushubayaan shilimaadka, and then they know they can have you. Marka international systemka, amba UN ka ha noqoto amba NGOs ka ha noqoto, anu waxaan qabaa siyaasadeennu haddaynu dhab dowlad dhaba noqono, laba amuurood waa inay yeelata. Midi waa containment, sideed iskaga celisaa. Containment waa one part of the story, containment. So ma the other partna waxa weeye ilaan waad u baahan tahay, yeah, and you need to raise international capital, hawlo badan baad uga baahan tahay iskaga celisaana. Yeah, they look at these contradictions. Dhanna waa inaad iska celisaa, give baanu dhahnaa qolada galbeedka ka timid, waa inaad dhanna give ku tidhaahda iska celisa, dhanka kalena waa inaad soo dhaweyso tidhaahda ikaada. But to do that you have to have, waa inaad yeelataa maskaxdii iyo kartidii aad ku kala saari lahayd kuwa aad doonaysa inaad iska fogeyso iyo kuwa aad doonaysa inaad soo dhaweysato, waa inaad yeelataa. Marka waxaynu u baahan nahay safaarado iyo maaragtay international staff caynkaas oo hawsha caynkaasa garanaya, amba Kuwait hala dhaqmaan, amba Maraykan hala dhaqmaan, amba South Africa hala dhaqmaan. Dhanna iska celi oo dantaada ka ilaasho, dhanna soo dhaweyso kuwaad doonayso. That's a very delicate process. Taasna hawl gooniya ayay u baahan tahay. Waan dhameeyey hadalkaygii. I hope enough inay waxoogaa idin xajiimaysay ya waxoogaa, and then we can talk later. Aad baad mahadsantihiin. 30 sannadood waxbaan ka qoriyay waddanka. Ilaan Soomaalida waxay tahdaa hadday fool timaado guda qarsiima hadhe. For the first time in my life waxaan soo arkay, idimaan taaban arrinta, waxaan soo arkay marka la eego political classka, maaha dadka masaakiinta ee caadiga ah, dhalinyarada jaamicadda, anugu jaamicadahan ka hadlay 450 baa yimid, and they ask you excellent questions. Laakiin dadka siyaasadda elite markaan soo arkay meesha, for the first time in my life waxaan soo ogaaday, layguna yidhi inaan ahay qof reer waqooyi. Let me make this very clear. Qof reer waqooyi inaan ahay ayaan soo ogaaday. Oo marka laisgudagalee la wada hadla ee leadershipkii arrimaha laga wada hadlayo ee meel loo dhaqaaqa la waayo, lagugu odhanay inta goor laygu yidhina de anigu baa tirin kara de I have it in my notes. Laygu yidhi, war de idinku waad maqantihiin, dee naga daayida hadalka, waad maqantihiin. Hadda dhegaysade, waad maqantihiin, dee naga daa hadalka, waad maqantihiin idinku. In other words, sheekada soo kulaal oo halkaa soo fadhiisa, laakiin dee gunta ha soo geli, waad maqantihiin. Taa waan soo ogaaday. Waxaana soo ogaaday inay laba leedahay, laba jaranjaro. Jaranjarada hore waxa weeye up to a certain point mid dee loo garaabi karo hadalkaas, waayo dee degmadaan ka imid ee gobolka Somaliland waan baxnay ayaa la yidhi. So one can make that argument. Anu inkastoon, by the way, and I think alna waan isku raaci karnaa waan filaya, anu aan aaminsanahay dadka degmada ku nool wax badan bay qabsadeen oo wanaagsan, wax badan oo wanaagsan bay qabsadeen. Haddii aan la garan oon la qiran oon meel walba laga sheegin wanaagga ay qabsadeenna, layskuma soo noqon karayo. You have to be very clear about it. Taasi ma aha wax walba way hagaagsan yihiin oo arrimaha Cali ka hadlay waan ku raacsanay oo dhibaatooyin badan baa yaalla oo degmada yaalla, laakiin marka loo qiyaaso ummaddii kale siday tahay, anigu waxaan qabaa, at least I will make that argument in public, waxaan qabaa inay ugu horreyso wax badan oo wanaagsan qabsato way ka mid tahay qarannimada Soomaalida isku keenkeega inay dadkii ka yimid waqooyigu mas'uulka ahaayeen inteeda badan baan anigu qabaa. Laakiin waxaan soo ogaaday magaaladii Muqdisho markaan tegeen arkay dadkii siyaasiyiintii ummaddii meeshaan arkay, waa lagu soo dhoweyn, sharaf wanaagsan waa la siin, waa professor Kennedy baa lagu odhan, all of that, nice nice. Laakiin marka laysgalo qof reer waqooyi unbaad noqon. Waataan hadalka idinku dareeray anu markii dambe waxbay soo gaadhay waniyo de meeshan de wallahi qof ajnabi baan ahay de badada oo dadkii aniga ila socday walaalahay ahaayee reer Southka ahaa ee Xamar ku dhashay ee xisbiga nagula jiray ee na taageerayay ay markii dambe yimaadeen, Axmed oo arrintan lagama adkaan karo, mar adiga arkay soo degamaysa. Taasi waa mid. Waxaa kaloon soo ogaaday, I'll be blunt with you, waayo dee da'da haddii la garo waxaan la soo arkay sheeke sheekada way dhaaftay. Waxaan soo ogaaday, I could be wrong, laakiin waxaan soo arkay wey, waxaan soo ogaaday adeegada oo la igu yidhi madaxweynaha waddanka waktigaa haya Shariif afkiisa uu igaga yidhi, wuxuu igu yidhi Shariif, Let me tell you this quickly. Wuxuu igu yidhi, waan wada hadalnay, waxaan isku darsanno, campaignkaan wada galno, waxaankaas. Dadka in badan baa ka baqaysay markii hore, war Samataro professor waa la yaqaanaa, dirkiina isagaa ka socda, dirkii wana hore malaha hadday halkaas soo galaan wax weyn bay qabsan doonaan, waxaasaa suuqa la geliyey. Waanu is aragnay xafiiska madaxweyne, waan gurigiisana wada sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, "Yeah, and I can see his strategy and it makes sense, laakiin from my point of view waxaa ii caddaysay arrintan ka hadlay." Wuxuu igu yidhi, ummadda Soomaalida ilaa maanta, well, this is a quote, waxay ku noolayd oy halkaa ku soo gaadhay sabirka dadka Dirka la yidhaaho. This is a quote. Sabirka dadka Dirka la yidhaaho ayaa halka kusoo gaadhay. Marka waxaan jecelahay inaad sii wadaanoo dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad sii wadaanoo Axmedow ay taage, Professor Samatar ay taageer, xisbiguna hay taageero, anu madaxweynaha soo noqdo, ra-iisul wasaarahana nimankaa Daarood ee qaylada badan lahala siiyo. This is what he said. This is a quote. It's a quote. Marka adiguna maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka khaarijiga waxaa noqo, aniguna 4ta sannadood ee marka haddaan madaxweyne noqo ayaa ku dhisi doonaa dagaal, markaasaynu bedeli doonaa arrimaha. Yeah. Every one of the major candidates, listen to this, every one of the major candidates, amba directly sidaa ha u yidhaaho, Shariif waxaan ku jeclaa direct bu amba si maldahan ha loo yidhaaho, qofka qura ee arrintaa ka tallaabsaday yidhi mayana, we can do different things, wuxuu ahaa Cabdiweli, Dr. Cabdiweli is the only one ee yidhi hore u dhacday in maxaan ku idhahaaye laysku dardaro oo Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaalba waa ku israacay, why not now? Inta kale xitaa taariikhda maba garanayaan. Waxaan uga jeedaa ay soo qalbi jabiyey waxa weeye, mid waa reer waqooyi baa noqday. I have seen this. Waxaa kaloo ay qalbi jabiyey nin Diraan noqday oo weliba laleeyahay Dirkii way maqan yihiin oo de Isaaqii, Gadabuursidii iyo Ciisihii way maqan yihiin, inta kale Dirka koonfur joogtaana ya they are alone, halkan ay kelidood joogaan, marka sheekada kuma jiraan. Dhegeyso, labada amuurood baan arkay. Labada amuurood markaan arkay, how do you respond to this, ayay jawaabtaydu noqotay. Kolkaa waxaan is idhi dib u noqo, soo xisaabtan, maskaxdaada ku soo shaqee. Soo xisaabtan markaa, amba dee la soo noqo adiga oo more confident, kalsooni dheeraada ku qaba Soomaalinimadaadii inaad wax ku doorato oo maaragta wadankii baarlamaanka intaa tada hawsha qabato and you renew your confidence, iyo inaad tidhaahdo wallaahi wallaahi arrintaas maba soconaysee, waa inaad turubka meel kale ka baadho.
Well, aqoon-yahaniintii aad tihiin, marka waa idiin sheeg, waxaa waaye waxyaabo badan oo dhegihiina maqli doonaan adag. Marka waa the questions keep coming. Su-aashan waxaa iska leh Cabdulqaadir Cadow. Marka waxaa waaye, waxaa tiri annaga dowlad ahaan ayaan xor ahayn, waxaanad ku soo celisay meelaha la xoreeyey, cid laga xoreeyeyna ma naqaano. Miyaynan ahayn Soomaaliya oo dhan inay u baahan tahay in la xoreeyo? Macnaha waxay leeyihin Soomaaliya in la xoreeyo may u baahan tahay?
Su-aashu siyaalo badanaa loo fasiri karaa, laakiin haddii aan sida ay ugula muuqato haddaan u fasiro oo aan jawaabteeda sidaa ku dhiibo, waxay ila tahay magaalooyinka dowladdu waxaa meesha isku haya waa dowlad ciidamada AMISOM ay taageeraan, oo awoodda dowladdu ay sheegataa waa ciidamada AMISOM kuna howlgasho. Waxa kasoo horjeedana waa taqaanaa, oo taas fasiraad uma baahno. Marka dhulka eriyada dowladdu ay kontaroosho ama kontaroolkooda dowladdu uu ku fido waayo meesha dhulka aan ka hadlayo. Dhulkaasina marka yani cadow Soomaaliyeed lagama xoreyn. Waxaad garan kartaan qof cadow dibadda banaanka kaga yimid lagama xoreynin. Kooxdan xag jirka ah ee iyagu aan ogolayn Soomaali inay dowladdii inay dhalato aan ogolayn oo kasoo horjeeda, dagaalka meesha ka socda waa dagaal noocaas oo kale ah. Iyagu doodooduna inta badan waxay tahay AMISOM waxay u arkaan inay tahay Dad ku soo duulay ciidamada AMISOM oo waddankii in la qabsaday, maadaama wadamada AMISOM sida Uganda, Kenya, Ethiopia aan kala diin duwannahay, waa waxyaalaha recruiting methodka isticmaalaan inay dhalinyarada ku howlgeliyaan oo dhalinyaradan isqarxinayso ama dhibaatada isku ku haysaa in nabad kastoo la helaa oo maqaayadaha dadku isugu yimaadaan ama ganacsiyada qaraxyada laga sameeyo, dadka sameynaya waad garan kartaa. Marka strategy-ga dowladduna waxa ay tahay, haddii aysan helin in AMISOM si deg deg ah loo bedelo, waxay noqonaysaa inaad dad fara badan oo kalsoonidii dowladda siin lahaa inaysan siin karin because of AMISOM presence ama ciidamadan ajnabiga, inkastoo aysan faragelin toosa aysan nagu haynin ciidamada Ugandeesku, laakiin faragelin toosa ee siyaasadeed waxaa nagu haya waa ciidamada Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Marka fasirkaygu waa sidaa. Hadday su-aashu si kale u socotana waan ka jawaabi karaa marka.
Fadlan dadka gadaal taagan haddaa hore soo fariisan kartiin, kuraas ayaa badan, waa mahadsantihiin. Su-aashan Ingiriis ayay ku qoran tahay, laakiin aniga af Soomaali baan u sheegaya. Marka waxaan garanayaa su-aalahaas ay u imaanayaan waa su-aalo aqoon ku dhisan. Waxaana sheegaya waxaa waa dadka quruxda badan oo maanta soo buuxsha halkaan, dumar iyo haween isugu jiray, rag oo mataqaana aqoonta leh. Su-aashan waxay tahay, anigoo la hadlaya, maxaa la yidhahdaa, labada professor ee ku socotaa, waxay leeyihiin: Baarlamaanka Soomaaliya ma la challenge garayn karaa madaxweynaha oo iyagoo ku qasbaya inuu madaxweynaha uu ku dhaqmo sharciga dastuurka ah? Madaxweynaha ma lagu qasbi karaa in uu raaco awood qaybsiga dowladeed ee dastuuriga ah? Labada professor ee ku socotaa waxay leeyihiin: Baarlamaanka Soomaaliya ma la challenge garayn karaa madaxweynaha oo iyagoo ku qasbaya inuu madaxweynaha uu ku dhaqmo sharciga dastuurka ah? Madaxweynaha ma lagu qasbi karaa in uu raaco awood qaybsiga dowladeed ee dastuuriga ah? Professorka waxa weye: can the federal parliament challenge the president to follow the letter and the spirit of the constitution? Can he be compelled to abide the division of powers?
Aniga waxay la tahay inay tallaabada ugu horeysa tahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, who is a very nice man too, really, Jawari, very, very nice person, muthaqaf ah. Waxay ku xidhan tahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka labaduba inay fahamsan yihiin horta dastuurku wuxuu dhigay, waayo in kastaba laba qof oo wanaagsan ahaada, haddaydaan fahamsanayn dastuurku wuxuu dhigayo, then isfahamku la-aantu will be very immediate. Marka inay labada horta fahamsan yihiin, marka de waa inaad deristaa wixii ood si wanaagsan u fahamto, and I assume they do. Haddiise ay tahay hadday fahamsan yihiin oo taa isla garano, de marka waxa weeye ma leeyihiin madaxtinimada, quality-ga madaxtinimada in dastuurka ay ilaaliyaan oo qof walba meeshiisa uu joogo hawshiisa ka soo baxo. Anigu waxaan qabaa de way weli waa deg deg, ma lama soo gaadhin meel testka caynkaas la galo, maynaan soo gaadhin, laakiin waxaan ku aamin qabaa, labadaba waan aqaanaa, particularly Xasan, inay awoodda yeelan karaan ayaan qabaa. Laakiin dee testku waxa weeye when the rubber hits the road, taayirku markuu ku dhaco laamiga ayaynu arki doonaa. Laakiin waan ku iimaan qabaa inay intaa ka adkaan karaan oo ay ku cilmi qaadan karaan wixiina soo maray ee qoortii la is haystay dee labada, maxaan ku rahay, madaxweynaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ummadda iyo, maxaan ku rahayey, ra-iisul wasaaruhu. Taasi waa ko. Talabaad, quickly, baarlimanka ballaadhkiisa, dadka ku jira baarlimanka horta dee lama horgufin weli ya oo 3 bilood wax weli maaha, lama gaarin. Anu inta yaran ka soo arka waan idiin sheegay ya, and it is very disappointing, I'll be honest with you. Wuxuu email ii soo diray one of the leaders markii dowladda la dhisay. Telefoon baan ku wada hadalnay markii.
Ra-iisul wasaaraha telefoon baan ku wada hadlay, Saacid anu waan aqaanaa, very, I know him well, he's a very decent man too. Qof edeb la weyn. Wuxuu igu yidhi, waan seexan kari lahay, albaabkii baa la garaacaya 24-ka saacadood, nimankii dadkii baarlimanka ku jiray qof walba wuxuu doonayaa wasiirin laga dhigo, marka albaabkii baa la garaacaya, I can't even sleep. Marka waxa weeye dee qofka baarlimanka soo gelaya ma wuxuu u soo gelayaa inuu meelaha stateka la dhisayo meel ka qabsado oo waa waxoogaa xanjo meel ku dhejisto, mise wuxuu u soo gelayaa dee inuu legislator noqdo oo qof baarlimanka loo soo diro qawaaniinta dejiya? Waxaad moodaa inay in markaa baarlimanka iimaha uu leeyahay taasaa kamid ah. Ra-iisul wasaarihi baa noo soo sheegay, meel alle meelan joogsadaan lahay. Marka baarlamaanka dadka soo galay, aniga Cali aan ka mid nahay, haddii ay ka dhab tahay inay xildhibaana yihiin oo shaqadoodu ay tahay inay distoorkana ilaaliyaan, qawaaniinta, law of the country, qawaaniintana inay iyagu dejiyaan, dee waxaan qabaa inay cid walba ka adkaan karaan, ajnabigay ka adkaan karaan, iska daa madaxweynaha iyo iyo ka adkaan karaan. Laakiin haddii iyaga ay tahay baarlamaanka soo gelidiisu hadday tahay meel yaroo la joogsado deetana laga duulo wax kale la galo, then I don't think so iyo aniga ila tahay. Marka wayna sugi. Kow, anigu ma aaminsani horta in aynu dib ugu noqonno dowlad intay ururtay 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 kursiguna noqoto Xamar fadhida. Ma ogoli inay inoo shaqaynayso. Waa taariikh la soo dhaafay. Waa kow. Ma ogoli, at least in the debate-ka, yani contributionkayga ma ogoli, cid iga dhaadhicisana ma arag inaynu u baahan nahay extremeka kale oo ah inta la sarrifo. Imka waxay maraysaa dhowr iyo soddon bay maraysaa gobolla ku sheeg inta la sarrifo, inay sidaa usii kala daadatana anigu ma ogol. Marka anagu taa waan qornay, website-ka xisbigay ku jirta oo ah decentralized unitary state, dowlad quwad leh oo dhexe oo dhaqaale iyo daafac iyo caafimaad howlaha waaweyn ee ummadda qaban karta waa lagama maarmaan. Dowlad haddana maxaan ku dhahay furfuran oo qofka jooga Bulaxaar amba jooga Raskamboni amba jooga Cabdiwa anu u iman waxa yaruu doonaya in Xamar looga furfurana, taana uma baahni. Marka sida la iskugu keenayo dowlad central oo adag oo quwaddaa leh, quwad xalaalada leh, haddana at the same time dadkii gobollada iyo degmada iyo magaalada ay joogaan dhandhamin karaya dimuqraadinimada iyo halka ay ku joogaan, waxay nooga baahan tahay fikrad weyn. Anagu taasaan horta aaminsanahay, decentralized unitary state. Hase yeeshee haddii laga baxsan waayo federal wax la yidhaha in la samaysto, federal wax la yidhaha in la samaysto, caawa in badan bay nici doontaa hadalkayga, laakiin I have to say this. Soo damada haddaynu ka fursan weyno federal baa la samaysanaya la yidhaaho, anigu waxaan ku doodaya caawa hortiina aan kale, waanan sheegin hore waan sheegay, in Muqdisho laba meelood unbaa federalka laga samayn karaa, Hargeysa iyo Muqdisho. Waxa weeye waddankan calankaasi shan gees buu leeyahay oo markhaati ka ah. Shantaa gees labaa ka noolo, waxa weeye British Somaliland iyo Italian Somaliland. Haddii federal la samaysanayo, labadaas waa inay dib intay ugu noqdaan, they revisit the union, dabeetana federaalka sheekadiisu inay noqoto sida dib loo soo dhisayo union cusub oo federaala oo ka dhexeeya British Somaliland iyo Italian Somaliland. Anigu taasaan leeyahay, haddii federal la gelaya halkaa ha la maro, haddii kale decentralized union.
Professorada, sidee u aragtaa gobolladii Somaliland oo aniga ugu yeero waqooyi galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wada hadalkeeda, sidee u aragtaa?
Aniyo walaalkay Cali meelo badanna heshiis baanu ka nahay oo ra'yigaygu aad buu iskugu dhex jiraayo isku mid weeye. Normally meelana waanu ku kala duwannahay. Anugu for example waxaan qabaa dadka waqooyiga ka yimid ee Somaliland la odhan jiray inay wax isku yihiin, waxna isku ahaan jireen ayaa anigu qabaa. De Cali Camuud buu sheegtay, haddaanay waxba isku ahayn muxuu Camuud ka soo doonay? Waa inuu Laascaanood jooga ahayd oo halka iskuul wax walba ku dhamaysto. Soo laakiin mid waan ku raacsanahay Cali, waxa weeye amba magaalo ha noqoto, amba degmo ha noqoto, amba waddan ha noqotee, dadka meesha ku noolay haddaanay wada xalaalaysan oonay wada lahayn, dee wax ma soconayaan. So pointkaasi waa from my point of view undisputable.
In la wada yeesho wey. Haddii Somaliland ay tahay gobol dadka waqooyiga ku nool leeyahay, dee waa in la wada yeesho, la wada xalaalaysto wey. Haddii kale ma noqonayso. Taa waan isku raacsannahay. Anigu hadalkaygu arrintaa wuu gaaban yahay. Horena waan u sheegay, baarlimanka hortiisana waan ka sheegay. Waxa weeye des, anigu waxaan qabaa dadka waqooyiga ku nooli, from Laascaanood and Ceerigaabo all the way to Looyacadda and in between, inay ahaayeen dad Soomaaliya oo Islaama oo wax badan ay wadaagaan Soomaalida kale ee adduunyada kale ku nool, geeska ku nool, laakiin taariikhdu ay u calaamadisay degmo ay degan yihiin, calankaasina uu ka markhaatiyay. Hadday sidaa tahay, siday ku heshiinayaan way su-aashaadi, sidee la iskugu imanaya? Anu baarlimankana waan ka sheegay, nimankana waa idinku celin, ra'yigayguna ismu bedelay. Waxa weeye, war dadka degmadaa ku nool ee Somaliland imanka la baxay xaq bay leeyihiin, xaq bay sheeganayaan. Haddii la maqraystana xaqaasi waxaan qabaa anigu inuu noqonayo mid dadka kale ay garan karaan, ummadda Soomaalida kale ay garan karaan. Xaqooga in la dhegeysto waa lagama maarmaan. Aan haddaynu caawa haysanana, I could tell you chapter and verse. Oo aniga imika kuu sheegan ku yidhi Xamar waxaan, I thought I was always a Somali nationalist. Xamar baan tegey, I found out that might not be all the same. Waa kow. Unionka iyo isku haynta ummadda Soomaaliduna xaq bay leedahay. I have struggled to keep that up. Labadaa xaq sida la iskugu keenaya waxay u baahan tahay xisaab iyo maskax ballaadhan iyo deeqsinimo iyo ran isku sheeg iyo ixtiraam iyo fikrad dheeraada ayay u baahan tahay. Waxyaabaha Xasan Sheekh maanta hor yaala ee lagu garan karo, and it is not going to be 2 years from now, it's going to be the coming 3, 4 months, lagu garan karo. Waanu la tagnay aniga Cali Jaamac Qaalib, generaalkii Ismaaciil, waanu la tagnay, waan qornay warqadda, waanu hor fadhiisanay, laba qodobna waanu soo jeeday, labadii midna waxba kama qaban. Ujeeddada waxay ahayd, haddii aad doonayso dowladdaada cusub iyo ummadda Soomaalida inaad soo dhaweyso, deg deg aad usoo dhaweyso, sheeko cusub oo farsamo cusub leh oo fikrad cusub leh oo dadnimo cusub leh oo layda wada yeesho, labadaa qodob dhaqso ugu dhaqaaqa. Labadii midna waan eegi doonaa buu yidhi, ani left the side. Marka waxaan leeyahay go'aanku waxa weeye, war laba xaq baa is hor yaalla. Labadaa xaq sida la iskugu keenaya, la isku fahamsiinaya ayaynu u baahannahay. Iska fahamtiisiisna waxay noqonaysaa labadaa xaq, xaq ka weyn labadoodaba oo labadaba liqa ayaynu u baahannahay. Kartideedii iyo awooddeedii ma leenahay wey su-aashiina horta.